Allah, naa dhegta farta uga bixi, bal ha faraynina. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Isha baxarka biyaha habraha qaslin magaceeda maxaa kugu dhacay? Tabaaraka raxmaan aan ku dhaha, farxadda ay faraxsan yihiin way og yihiin aan ku dhaha. Nimankooda intay soo waceen aad u faraxsan yihiin. Lugihii hadda waa aragteen, maasha Allah. Duunka saasaa loo xirxiray. Wixii wasaq waxaa ku dhaha 4 sano, 5 sano ku jira lugaha waa laga soo bixinaa. Maalinta lagu dhalo wixii ku jira waa laga soo bixinaa. Meeshaa jirto waa fogtaas. Product isku diyaariyey waxaan ku dhahay everything service 10 out of 10 aa lagu sameynaya. Soo orod jacayl, lugta kor u qaadan baa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan fariin u faro gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahayga ah, khaasatan gabdhaha Soomaalida.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Nairobi waxaa ka taagan ceeb iyo fadeexad. Gabdhihii Soomaaliyeed ee meelihii bulkiyeerka ahaa ama saaluunka ahaa loogu asturay oo albaabada loo xiri jiray, daahiyada loo xiran jiray, hadda baraha bulshada ayay si toosa u dhex heehaabayaan. Sidoo kale gabdhihii Soomaaliyeed oo cawradoodii ay gabar Soomaaliyeed bannaanka wada keentay, TikTokana ay ku soo qubtay, ayaan kula wadaagi doonaa sidii hordhaca muuqaalka qaawan ee gabadha iyadoo qaawan ay qoslaysa aad arkayseen. Ayaan rabaa inaan barnaamijkan meel dheer idinla gaarsiiyo oo xogo badan idina ka ogeyn aan idinla wadaago. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelin. Iga sii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Waxaa maanta iga ayaan daran nin kasta oo magaalada Nairobi ku aroosayo ee gabadhiisa saaluun u dirayo, isaga oo gabadhaasi geel iyo xoolo badan ka bixiyey, waxaa TikToka si toosa ama free ah uga daawanayo rag aan waxba ku darsan. Gabadhan waxa ay TikToka inta badan soo dhigtaa gabdhaha iyada u tago ee halkaasi shaqada loogu qabanayo. Weliba waxaad is leedahay mararka qaar gabdhihii Soomaaliyeed ma waxa ay noqdeen hilib yaroo dhayla ah oo foorno la gelinayo. Waxaa lagu duubayaa almunium, waxaa laga duubayaa kamiro, waxaa la samaynayaa cawradoodii oo bannaanka taallo in TikTok lasoo dhex dhigo. Muuqaalkan in badan ayaan indhaha ka daawanaya oon lahaa, war gabadhan iyada ayaa isku xishoon doonto. Dhowr comment oon u qoran iri, walaalay, gabdhaha muslimiaadka ah ceebtooda iyo fadeexadooda inaad bannaanka keentaay waa wax aad u foolxun. Waxna ma dhaanto ninka shaydaanka ah ee gabdhaha soo qarxiyo iyo adiga waxba isma dhaantiin, maadaama aad muuqaaladii gabdhahan bannaanka keenayse. Ilaahay kaga cabso oo waxaan u qoray ka daa waxa aad samaynayso. Balse ugu dambayn gabadhaasi imaysan soo jawaabin. Dhowr muuqaal oon commentiga intaasi ugu qorayna waxaan arkay inaysan waxba ka soo dhihin, qaarkoodna ayba delete garaysa. Maadaama marka aan arkay in ay gabadhan gabdhahana sii fadeexeynayso, sii faafinaysa muuqaaladooda, qaarkood magacooda ugu dhawaaqayso, qaarkood wejigoodii oo bannaan, tintoodii oo bannaan, gacmahoodii oo bannaan, dhabarkoodii oo bannaan la arkayo, waxaan go'aansaday inaan Soomaalida baraha bulshada isticmaasho la soo wadaago si muuqaalkan meel dheer loo gaarsiiyo, oy gabar kasta oo saaluun tagayso uga digtoonaato kaamirad in laga duubo, fadeexadaasina ay berri ku soo laaban karto, rakaatana ay ku noqon karto. Ceeb ma ahan in la isqurxiyo, ceeb ma ahan in bulkiyeer la tago, ceeb ma aha in saaluun la tago, ceeb ma aha in la dhaqo jirka, weliba dad lacag lagu siiyo oo gabadhaasi la nuuriyo. Balse waxaa ceeb ah oo anshax xumo ah oo dhaqan xumo ah oon diin iyo sal iyo raad toona aan ku lahayn in aad adigana isqaawiso, kaamiradna lagaa duubo, baraha bulshadana lasoo dhigo. Waxaa kaloo diinta Islaamka aysan ogoleen qof gaal ah oo ajanabi ah in uu arko cawradaada qayb ka mid ah, waayo waxay u dhigantaa nin ajanabi ah. Culimmadana in badan ayay ka hadleen. Maadaama aanan marka dhankaasi u soconin, gabdhahan lasoo qaawiyey ee TikTokga wareegayo ma bannaan tahay? Hadday adigu aragtidaada tahay inay bannaan tahayna, commentiga kusoo qor. Haddayna ahaynna, commentiga aragtidaada inagula soo wadaag. Aynu daawana gabadhan hadalladeeda iyo wixii ay kula hadlaysay dadkii ay soo duubtay.
Lugahan leefaya waa dhinta, ma noola. Balday, balday, waxa laga soo saaray jacayl soo socda. Ani war ma rabee. Fiiri ninka lugahan leefaya, day. Alla ma noola, Faarax lagu baasta ma noola. Day bal waxa laga wado. Haa, dhinacani geyba. Bal ka sheeke guriga, ka soo bax, ka soo bax guriga, ka soo bax. Lugahaaga, gacmahaaga, war waxaan ku dha, bal fiiri, bal fiiri iyo magaceeda xeetaa saan xaas lugahaaga saan xaa ugu dhaaftee? Xaaji raali noqo. Tabaaraka raxmaan aan ku dhaha, farxadda ay faraxsan yihiin way og yihiin aan ku dhaha. Nimankooda intay soo waceen aad u faraxsan yihiin. Lugihii hadda waa aragteen, maasha Allah. Duunka saasaa loo xirxiray. Wixii wasaq waxaa ku dhaha 4 sano, 5 sano ku jira lugaha waa laga soo bixinaa. Maalinta lagu dhalo wixii ku jira waa laga soo bixinaa. Meeshaa jirto waa fogtaas. Product isku diyaariyey waxaan ku dhahay everything service 10 out of 10 aa lagu sameynaya. Soo orod jacayl, lugta kor u qaadan baa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, soo dhawow. Maasha Allah, naa dhegta farta uga bixi, bal ha faraynina. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Isha baxarka biyaha habraha qaslin magaceeda maxaa kugu dhacay?
Waxaan rabaa inaan fariin u faro gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahayga ah, khaasatan gabdhaha Soomaalida. Walaalay, sheekadan horta aan kaaga dhaco. Labadan sawir isla fiiriya. Videogan ama sawirkan, I think inuu yahay Nairobi inay taha u maleynaa. Kanna waa dalka Maraykanka gudihiisa. Gabadhan madowga aad arkaysiin waxay jirtaa 27 sano. Waxay tagtay meelahan localada ah, aan dhakhtarada waaweyn ahayn, si looga aruuriyo ama looga xaaqo, maxaa la dhihi jiray, baruurta ama cayilka. Gabadhii meeshii markay tagtay, arrintiyaa lagu sameeyey. Arrintii markii lagu sameeyey, ay arkeen gabadhaani inay xaaladeeda xun tahay, waa duduubeen, waa direen, gurigeeda u direen. Xaafadda markay tagtay, 24 saac kadib gabadhi sidii ku dhimatay. Waa yaacde. Maxay gabadhaas u dhimatay? Isqurxi, ishageeji, iscaateey, iscaddeey, isaan yeel ayay ku dhimatay. Gabdhahan aluumiyada lagu xiraya sidii, maxaa lihi jiray, waslad oven lagu karinayo oo kale. Walaal, hooyaa ku sugayso, aabbaa ku sugaayo, dad baa kugu xisaabtamaayo. Inaa hooyo noqotid ayaad macnaha maskaxdaada ku jirto. Noloshaada khataataha gelinin. Qof aan wax baranin, qof aanan cilmi lahayn, qof aanan iskuul dhiganin intuu kuu imaado, yuusan balaayo intuu iskugu kaa dardaro, yuusan nafta kaa qaadin. Waxaana aad samaynayso, qofka bini'aadanka jirkiisa waxaa jirto waxyaalo uu allergy ku yahay. Dad waxaa jiro cooska allergy ku ah, dadaa looska ku ah, dadaa ku jira. Adiga jirkaaga ma looma sameynin oven camal in meel la geliyo oo aluminium lagugu xirxiro. Walaashay Soomaaliyeeday, arrintan ha laga foojignaado, arrintan ha laga foojignaado. Naftaada ha u halagin qurux ama qof wax kale aad ka soo aragtay ha laguu sameeyo. At least Soomaalida waxay tidhi, qofta kabkaada aa kabtaada aa ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Qofka aa wax ka samaysanaysid, ma qofba cilmi lahaa? Ma jaamacad buu kasoo baxay? Ma wax uu asaga bartay baa waxaan? Walaashay, qof adiga aan ku dhaamininoo meel intuu furtay views badan iyo follow badan helay, yuusan adiga dab kaa dhiganin oo xaabo yuu kugu shidanin meeshiisa. Noloshaada u nax, walaahi bilaahi tallaahi, noloshaada u nax. Ma malaysani kartid inta kiis ay isoo gaartay ee gabar Soomaaliyeed ee haddeertaan joogto lugteeda in la jaro, inta gabar oo kansar ku wada dhacay. Ilaahay baa idinku dhaarshee, ma adigoo iscaday leh oo midibkii Ilaahay subxaana qaadira kuu dhaliyey rabtid inaad bedeshid, kansar ha kugu dhaco oo kiimika iyo waxaan lagugu dirin haku kansar ha kugu rido? Ma malaysani kartid inta qof ay ku dhacday cudurkan, macnaha allergy kaga dhacday, skin problem ku dhacay. Ma malaysan kartid inta qof oo dee maanta asaga iska dhaafay, ilmihii caloosha ku jira ay dhaleen la dhasheen cudur la dhashay because of waxa kiimikadan laisku dardarayo dadka jirka marsanayaan. Walaalayaal, noloshiina u naxa. Waxaan adinkaa iskale, jirkaan adinkaa iskale, waxaa rabtiin waa ka samaysan kartiin, laakiin isku naxa, adinka nafsadiina isku naxa. Ilaahaa midabkan kuu dhaliyey. Nin hadduu ku raba, sida adiga aad tahayuu kugu rabayaa. Naag haddaad tahay oo naag kale aad leedahay, naagtaasaa kaa cad, kaa quruxsan, Ilaahay baa saa u sameeyey. Adiga nafsadaada iyo noloshaada ka taxadar. Adduunkan waxaa loo joogo waa cibaadada Ilaah, inaad Ilaahay subxaana qaadira adduunka iyo aakharana kala badan, adduunka iyo aakharana kala badan. Adduun haddaad noloshaada u halagaysid, aakhare maxaa kaaga horeeyo? Isweydii, aakhare maxaa kaaga horeeyo? Ofanaa la gelina, waa li hagaajina, waa li cadeyna, maa Ilaahay loo hortege? Walaalayaal, walaalayaal, halis jiro. Salaam.